Ardayda wax ka barata kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, gaar ahaana faraceeda magaalada Caynaba, ayaa maanta adeegyo caafimaad oo bilaasha ka fuliyey qaar ka mid a dugsiyada kala duwan ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Adeegyadan caafimaad oo bilaasha, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen arday aad u tiro badan, ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Cawil Jaamac Ciise iyo Xamde Cali Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba.
Annagoo ah jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, saaka waxaanu howlgal caafimaad ka bilownay dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ee magaalada Caynaba, kaas oo la siinayo ardayda dhigata Guutaale Secondary School. Adeegyadaanu bixinayna ee caafimaadka waxaa ka mid ah in qofku ogaado dhiiggiisa nooca uu yahay, taas oo ka caawinaysa ardayda iyo bulshada magaaladaba, qof kasta oo u baahda dhiig si deg deg ah in la ogaado qofkii dhiiggan lahaa iyo qofkii u baahnaa, labadii qof ays helaan. Sidaa darteed waxaan ugu kalifay inaannu adeegan qabanno baahi taalla bulshada u baahantahay, bulshada gobolka Saraar, gaar ahaan dadka marka ay dhacaan dhibaatooyinka waaweyn sida dagaalada oo kale, sida dadku markay dhiiga goostaan oo kale, qofkii inta loo raadinayo qof la dhiiga ah ayaa in badan wakhti badan dee qaadato, oo sometimes baa laga baafin jiray masaajidada magaalada qof dhiiga noocaasa leh.
Waxaan saaka nimi annagoo ka soconnaa jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba, dugsiga sare ee qadiimiga Guutaale Secondary School, annagoo maanta ka sameynaynay activity ku saabsan siduu qofku u ogaan lahaa blood groupkiisa ama nooca uu dhiiggiisu yahay iyo vital signska oo aanu ka qaadaynay dhammaan ardayda oo dhan. Activitygaygaas wuxuu daaranaa inta badan gobolka Saraar waxaa ka dhacda mararka qaar dhiigla-aan hooyooyinka ku dhacda ama dadka kaleba timaada oo cisbitaalka weyn markasta la naadiyo. Sidaa darteeda dhiigaga qaar baa yaryar oo aan aad loo helin. Marka annagu ka Alfa ahaan waxaan door bidnay in bal dadka ardayda dugsiga sare dhigataa waa dad qaangaada, waa dad dhiigga shubi karaya, bal inay blood groupkoodana ogaadaan. Qoladii cisbitaalkana qayb baa nagala socota si ay u diiwaan gashadaan.
Maamulaha dugsiga sare Guutaale Secondary School ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba, Cabdi Xaashi Xirsi, iyo qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee maanta adeegyadan caafimaad ee bilaashka loo sameeyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, oo ay ku tilmaameen inay sameeyeen arrin faa'iido u leh bulshada gobolka Saraar, islamarkaasina baahi weyn loo qabay.
Halkan waxaa saaka noogu yimi, haddaannu nahay dugsiga sare ee Guutaale, jaamacaddii Alfa oo bixinaysa adeeg caafimaad, dadkana u sheegaysa, ardada u sheegaysa groupka, group qof walba groupka dhiiggiisu ka mid ka yahay. Runtii waa baahi loo qabay oo ardaduna u qabtay, maadaama ardadu tahay xoogga ugu badan. Dhiiggooda u sheegeen oo ogaadeen oo bareen dad ilaa 200 ku dhowaada.
Maanta waxaa dugsiga sare ee Guutaale Secondary School lagu soo gaadhay qayb ka mid ah barayaasha jaamacadda Alfa University Caynabo. Sidoo kale dee adeegan caafimaadna waa adeegaan runtii ka faa'iidaysanay.
Magacaygu waa Qadan Cabdi Cabdulaahi, kana tirsan ardayda wax ka barata dugsiga Guutaale Secondary ee magaalada Caynabo. Maanta waxaana soo booqday adeeg caafimaad oo bilaasha noo fuliyey jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Caynabo, taasoo aanu ogaanayno dhiiggayga annagoon horena u ogeyn. Faa'iido weyn ayay noo tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Alfa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ardayda dugsiga Guutaale Secondary School, waxaanu halkan uga mahadnaqanaa jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba oo maxaa jira maantana soo gaarsiiyey adeega caafimaad, kaasna ku ogaanayn dhiiggayga wixii aanan hore ogeyn. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa jaamacadda Alfa.
Aad iyo aad baad umahadsantay jaamacadda Alfa. Markaana maanta oo aan dhiiggayga ogaanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Maanta halkan noogu yimi annagoo ah ardayda dhigata dugsiga Guutaale Secondary School, arday baxda jaamacadda Alfa, adeega caafimaad maxay talo dhiiggayga aan ku eeganaynana si wanaagsan baan ugu faa'iidaysan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.